Axmed Cali Ubaxle, wasiirka hore wasaaradda warshadaha xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, xilligana ka mid ah saraakiisha xisbiga Kulmiye, oo waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya gudaha Hargeysa ku barnaamijka Bandhiga Deeqa oo soo saare wariya Deeqa Qulambi oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladaha guud ee siyaasadeeda xilligan ku gadaaman dalka, isagoo si gaarana wax looga weydiiyey sababaha kalifay in isaga iyo xubno ka mid a golihii wasiirada xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin hal mar iska casilaan xukuumaddaasi, iyadoo keliya daqiiqda kooban ka hadhsanin xilliga qarsoomidii doorashadii madaxtinimada ee 2010-kii.
Loyaltyga waxa la yidhahdo aad baan ugu fiicana. Haddii aynu wax isku aamino ood wax ii dirto, Deeqay, waxaan samaynayaa ilaa aan kugu soo celiyo sideeday ahaanayaan. Yacni dadka marba shaadh gashada ama laba wejiileeya, adigana weji kula jooga, kana weji kula jooga ma noqon karo. Waan ogaa struggleka wal Kulmiya ku jiro iyo sida qofka dowladda markaa mansabka ka qaatay uu u yahay qof aan bulshada ku jirin. Laakiin anigu maadaama aan casiimadeyda ama go'aanadayda anigu leeyahay, geesinimadeyda leeyahay, ikhtiyaarkayga leeyahay, waxaan jecelahay iyo waxaan anigu necebahay anigu goosan karo, waxaan sameeyey, waxaan force gareeyey ilaa iyo Saleebaan inaan ku yidhaahdo: "Saleebaan, booskaa waan qaadanaya, waan qaadanayaa, laakiin anigu wax waxyeello idiin geysanayo oo dee idin burburinaya ma samaynayo. Laakiin dee ninkaan u shaqeeyo ee wasiirka waa daacad baan u ahaanaya, kii ii dirta shaqana daacad baan u ahaanaya." Laakiin aakhirkii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu keenay in uu campaignki aan ku jirnay ee day and night ku jirnay ee weliba struggleka dadkii oo already majoritygii dhinac marayo, inta kale aanu rabnay inaanu xejinno, way suurtogeli weyday. Daad wax la yidhaahdo ayay mawjad bay noqotay. Mawjadii wixii lagu hor istaagi lahaa waxay noqotay wax aad u adag. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin anuu Caynaba joogaan la soo hadlay, waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, dee sidan aynu iminka wax ku wadno doorashana ku heli mayno, adna madaxweyne ku heli maysid. Markaa godob iyo gashi dee in xoolahayagiina baxaan oo for example dee anigu dhaqaalahaygii baan bixinayey, xoolahaygiina inay baxaan oon ku qaamoobo, dadkii aan magaranaysaa degaankana aan ku noqdo wax la yidhaahdo godob ka galo oo la yidhaahdo ninkii laga fallaagoobay, dee labadu isma galaan. Marka waxaad samaysaa, dee madaxweyne, arrinta wax ka bedel." Waxaa muuqatay inaanu markaa diyaar u ahayn oo jawaabtii ay noqotay "Waan soo hadlayaa." Dee go'aankayga ninimaan qaato, waxaan idhi hadday last minute tahay iyo hadday 10 minutes ka hadhay iyo hadday 200 minute ka hadhay, meesha madaxweynihii wax rabayba mar haddaanu isagu diyaar ka ahayn, marka saasaan horta uga baxay.
Waxuu sidoo kale isbarbardhig ku sameeyey mas-uuliyiintii gacanta ku hayay hirgelinta waddada Ceerigaabo ka isaga ay u suurta gashay inuu inta ugu badan hirgeliya xilligan.
Dee waddada madaxweyne Siilaanyo isaga initiativekeeda ama itiqaadkeeda lahaa. Xirsi wasiir dee shaqo loo dirtay buu ahaa. Wasiirkuna wuxuu fuliyaa sidaan anigu u aqaano, dee haddaanu isagu wasiir ka gaara ahayn shaqada madaxweynuhu dirto. Marka haddaanu madaxweynuhu isaga shaqo u diran, dee maba jireenba, sideedoo kale u ahaan lahaa nin dee suuqa ka jooga. Marka madaxweynaha u dirtay, shaqadii madaxweynuhu u dirtay buuna qabanayay. Haddeer haddii ay dee hadalhaynteedu yar tahayna, wakhtiyo dhoweyd oo miisaaniyadda dowladda iyo whatever the reasonku ahaa ay hoos u dhacday, oo aynu ognahay dee in ama xoolihii la joojiye ha noqoto, ama waqtigii doorashada soo dhawaaday oo xoogaa magaranaysaa kaababkii yaraadeen ha noqoto, ama lacagtii markii hore pledgeka ama lagu deeqay oo aan soo wada xiroon ha ahaato, kolley dee waa laga yaabaa mar inay hakatay. Laakiin muddada uu Xirsi waday iyo muddadu Cali waday intay dhaqaaqday distanceka, anigu inta Cali uu waday ee uu wasiirka ka ahaa ayaa dheer. Sabab markaa dee halkaas unbaabaad ka eegi kartaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.